Yarkii Bradley ah caawa wixii ku dhacay, Doku waa intaas la qabtay, Mbemba soo celiyay, Vini soo celiyay, intee saas bal camal loo shafaa. Bal markii la bixiyay neefaaba kasoo foqda, iga tago dhahniyo. Doku cabaabinkiisa eed magaalku waa shitay, City waa badiyeen. Waan galat maxay dhahay Liverpool haddaanba afarey laga kicin maanta. War Liverpool shaa arkaysiin City maalmaha form ku socoto, gool dhaliskeedii bilowday. Doku argagax maasadi garab bidixi heen ma ahane, midig ninkaana joogo. Saan abowsaan maalintuu ilkaa arko waa soconaa, maalintuu dansan yahay ka faa'iidaysan kartaa maalinkaas daayar camal meeshuu indhaha tagtaaga. Laakiin Doku oo kacsan saas waxaa leedahay Ronaldinho iyo Neymar iyo balaaya meesha soo gashay alkaga dhex bixinaa macnaa afaar saas eh. Doku war Gravenberch iyo Bradley iyo Sarti soo raaca la Sartin. City hambalyo, 3 gool iyo 0, booska labaad ee Premier League. Nimanka Liverpool ah sideedaad sagaalaad laga riday. Jugtan waa soconay wax badan. Anaa inta ku soo laabatiin Eintracht Frankfurt ashan u dhiibaysiin, Aston Villa laba uga badinaysiin, waa soo laaban, waa soo laaban. Oo kaalinta Arsenal ka xaabihe. Liverpool sanadkan jugta waa soconay, rag badan xarash u haya. War Chelsea meel ay kasoo garaacday oo United kasoo garaacday oo Crystal Palace soo garaacday, City inay garaacayso weliba farqi gool ka badan ay garaacayso wax iska cadayd. Marka City hambaliyo, Reds jugta waa ku socaya. Anaa ku dhahaya adi nimankan waa ahaadeen sanadkan. Liverpool sanadkan sanad ay ka jaban tahay ma jirto. Saan ay ku socotana wax badanaa sii dhiman. Dad badanaa ciil qabo, xarash qabaan. War Aston Villa kasoo badisay, waxay kuleeyihin taageerayaasha Liverpool waa soo laabanay, comeback sameynay oo comeback rasmi ah City hadda ka arkaane. War maalmahan 1-0 City oo ku badinaysa ma arkaysid, labo, saddex, afar altumoya macnaha. Adinkana waxaa idinka kari la'yahay laba sheekada Manchester inta usoo wareegtano laba kula xiriira badiya. Haaland top score sanadkan, ninkan qaladaa la galay, qaladkiina waa la sax. Doku waa rigoore keenay, Haalandna qabsaday, waa laga save gareeyey, waa isoo waalay. Liverpool meelaa u soconaa, waa adagnahay, waa adagnahay. Adkaada Liverpool ayadaba laga kari waana soo weerarabo City. Laakiin anigu ciyaarta waxyaabaha ku jeclaa waxay Liverpool hadda fiiri, Luis Diaz waa dirteen, Maxamed Saalax shaqadiisa lama arko. Adi Saalax iyo damay garab la'aan idin heeso kagbihii aaba roonaaybo ninkaasaa soconaya xoogo waa muuqana ninkaas markuu dheelayo. Isaaqa keedkaa loogu dhameeyay kagba intaa garab isku saartay Ekitike isku tuurtay xitaa waxba aalad xoogo waxba isku fahmi lahaayeen. Ekitike garab la iigey, Wirtz sanaan laga dhigay, baas dhan saasaa loo walaaqa, saas yaa loo baxoo yahay. City aba jaanas siisa bay haddaa, laakiin culays ku badin lahayd. Kagba garab saar, Wirtz diish ka dhiga daartay ama Szoboszlai ka dhigo sida caadiga dheeli jirtay. Kolley Saalax seasonkan season uma aha. Haaland rigoor uu khasaariyey, laakiin raalli ahaaduu dhahay anaa joogo meeshan ma striker waa aniga. Premier League ninka haysto gool dhalintiisa hadda meeqa la maraa? Maxamed Saalax afar gool bisaa la leeyahay seasonkan, afar gool uu haystaa Maxamed Saalax. Ninkaana 14 gool la marooya, 15 gool aye la soo gaarayay. Sheeg yaa la tartamabo? Harry Kane waa baxay. Ninkan asa dhanba ninka la tartama waa Maxamed Saalax waay. Seasonka fiir, markaa fiiris goolinta Premier League, number 1 Haaland, number 2 Saalax arkay bis. Laga yaabo kuwo kale Buumi Buumi iyo booska saddexaad, afaraad iyo soo galgalayay macnaha. Laakiin labada nin Haaland ninka ku cariiri goolinta ninkan uu ahaa penalty dhulka xitaa dhulka ku socoto dhulka, laakiin goolahay mucjisaa ka qabtay. Marka City hambalyo, booska labaad waa yimaadeen. Arsenal ayaa bambo. Arsenal ma ogtahay adi naadi walba calculator meel xisaabay ka wadataa. Arsenal markay aragtay Liverpool oo gedi cad loo soo garaacay, waddo cad laga soo maray, xaggaas lasaga soo fujiyey, booska labaad la imaaday, afar dhibcood ay hoggaan ku hayso, Arsenal cabsiyaa gashay. Arsenal waxay taagan yihiin kulanka soo socdo fasaxa markaa ka imaano City hala joojiyo. Ana xalaa idiin sheegay, Arsenal xal hadday badin lahayd kulanka maanta nah ma lahaadeen. Arsenal 2-2 ma gashay, waa ahaad ciyaartii gambaryaala la dhigtay, gambaryaalo. Arsenal hadday badin lahayd City badisay xitaa jugjuga meeshaas jooga, laakiin Arsenal lagu dhegay labada midkood inuu badiyaa qasab noqotay, waana badiyeen City. Ha maanta hataa waxaa arkaya dhowr meel laga falanqeynaya City afar gool ama saddex gool ay ku badinaya. Horta farqi hal gool City ku badinaysaa lalahay macnaha. Maxaa keenayo City maalmahan goolashooda u fadhiyo, goolay fardhinayaan, goolay fardhinayaan. Donnarumma clean sheet isaga fadhiyo kulanba Bournemouth ku tuurta maahane, ninkan clean sheet iska baxa kulamada qaar. Fiiri Liverpool adoo u baxaayo clean sheet inaad samayso, Szoboszlai alaab ku badbaadiyey, halis waaye. Marka City hambalyo, Guardiola iyo xertiisa waa soo laabteen caawa iyo weliba maalmahan. Anigu Arsenal maxaan dhahay?
Arsenal horyaalka waxay qaadi kartaa haddii City iyo Liverpool ay ka jiifato sanadkan, laakiin midkood, fiiriya, midkood hadday ka jiifato oo midkood xitaa uu kacsan yahay, Arsenal cabsi cabsi waa. Fiiri, haddii City jiifato, Liverpool joogta ku socoto, Man United meel iska dhig, Chelsea ha sheegin, top four ee dagaal ugu jirta, Sunderland meelaha ay imaanayso, kuwaas laguma tashan karo, waa ogtihiin. Arsenal nidaamkaasi ku qaadi kartaa idin dhaani wadadan waa idin tusa macnaha. Laakiin City hadda saan kusoo laabatay, laba gool xitaa aanan rabin oo saddex iyo afar inay ku badisa rabto, Citydii la yaqaanay oo ma aragtay gool u habooneed ah soo laabatay. Liverpool qalad ma leh. Liverpool dadkeeda waa dhiilayeen, Konate iyo Van Dijk iyo ayaga wax ku dhici jiray, caawa ayagaa laga yaabo Bob inta ka dhac. Xitaa fiirsaas ay tahay, qaybta dambe Liverpool ah xoogo soo kacday. Bilowga hore, qaybta dambe Liverpool weerar weerar ay kusoo gashay, taatikada, falsafadii waxbuu xitaa xoogo balsaan waxa laga bedelo u dhahay. City oo ah lagu soo qabtay qaybta dambe. Second half markii lasoo laabtay ilaa 65-tii City waa la haystale. Soo dhibka waxaa ka imaanaa, fiiri, si walba u dheelaysid, striker garoon kugu jiro, garab banooni jeedi kara ma kugu jiro. Macalinka waxaa laga kari leeyahay Salah hadduu form ku jirin xitaa bedel. 13 game, no, 13 rigoora lagu riday goolayaan oo Liverpool oo rigoorada caawa qabtay, aalan ka qabtay. 13-kii rigoore ee lagu tuuray ninkan lix ka mid a waa save. Kabarne toddoba laga dhaliyay. 13 rigoore in lagu tuuro, lix la seefo, ma ahan labo, ma ahan saddex, 13 lagu tuuray, kala bar waa la seefa, macnaha lix. Hay dhelmiya ninkaas xoogo asi. Alisson waa ka sacab weyn yahay. Alisson taatikadu fahansan yahay. Alisson Premier League uu yaqaanaa, waa isdaadaadinaa, intaasaa loo rabaa. Laakiin nin meeshaan rigoore hadday timaado, fiiri, 13 rigoore in goolahay lagu rido uu lix kamid uu seefo, toddoba laga dhaliyo, yaa laga heli karaa? Dibuuga Martinez saas maahane. Marka sanadkan Liverpool wax looma hayo, bayaa laisku sheegin, sababtoo ah dee fiiri macalinkii, macalin war sanadka hore taageerayaal waxaa arkaysa Liverpool dhahayaan Klopp macalin wuxuu ahaa taatikana ku socdo, nasiibna wata, laakiin Slot taatika ninkan uu ku socdo aan jirin ee bitiyaa wada. War sanadka hore Premier League aa arkayseen Liverpool waxay ku qaaday City oo ka jajabtay oo foomkeedii maaragta ka wareeray, Arsenal oo meed iska ah oo tartan si reality u tartami karin, xilliga la rabo in la tartamo waa maqan tahay, dhowhan waaye. Xilliga hore iska xilliga hore ummadda dhan xilliga hore waa hurdaan, xarafka ee waaye anaka horyaalka anaga bilowga hayno. Arsenal qaybta hore dhan ayada isku hogaamisaba. Qaybta dambe oo la rabo in la jabhadeeya, raganimo la rabo, meesha ugu fiicneed ay tahay, dhiigga in laisku huro la rabo, Arsenal waa jiiftaa. Dhaawaca i galay, kanaasaa naga dhacay, maqaar waa ciyaarnay, nasiibaan diiday ku dhahayaan. War nasiibkan qaybta hore ha ku diido, qaybta dambe ha ku saacido. Marka City waa ujeediin hadda Liverpool sanadkan tabar ma leh. Haddaa yani ana hadda muu hadlayo Manchester United taageer ahaan uma hadlayo, mucaarada ku hay ahaan mu hadlayo, laakiin wax loo jeeda waay. Markaa fiiriso Liverpool sanadkan sanad ay xifaaltami karta ma uma eka, yariiska xitaa garaacooyin. Marka kolley City iyo Liverpool ciyaartoos kusoo dhamaatay. Caawa madax xanuun kalaaba ii jira. Real Madrid ciyaaraysay, waa lagu raaxaystay. War fiiri Anfield, darada Anfield geystay, guuldaradii waxay isdhahay madaxa ku dogso ilmaha Real maxay Valladolid Mallorca ma eed saanaba ka dhacdaba 0-0. Niyo dhibka dhan wuxuu ka socdaa ninkan Vini ee niyo banoonigiisa labadii kulan u dambeeyey anaga garbaa ka socon jirnay, been la sheegay. Vini wax soo caawi jiray ninkii, marka caawintiisa lagama hayo. Ninkan asaaba wuxuuba raadinayaba, asaga gool rababa, garabkii hadduu ka yimaado inuu cantuugu rabaa. Cantuug meeshaan ma ka soconayso, nimanka waa fahansan yihiin. Mbappe waxay tagay inuu garab asi aado soo xamaashto. Hadday saas ay dhacaysana Vini intee la geynaa? Waa asaa meeshii taagan. Ninka hadda Mbappe garab hadduu aado waa soo burbursanaa, shaki male, qofka ku dhufsado ha cantuugo hadda. Laakiin waxaa la leeyahay xagga dhexe istaag, waa lagu keenaa. Aawa ninka keeni lahaa? Waaba kanaabe, cunjuqaan cunjuqa dhala waay, afka weyn leh. Ninkan warta waa kusoo meel marnay, been ma ka sheegayno, laakiin just waqtigan ninkan cuqdadaa gashay. Haddana fidna dhan oo daacishtaan oo Atletica soo bilaabeen, waxay dhaheen adi waxaa meesha ka taa male, wax walba aa ahayd. Hadda waxaa la wareegaa laa Mbappe. Ninkaas isku meelaa joognaa, waa ogolahay muu dhaho, caqligiisa la fiirinayo, caqli muu yeeshto, waa Afrikaan caadi ah. Aniga ahaa haye waayahay, kulan ku xig rigoora hadii leela xitaa wuxuu taagan yahay haddaa gool dhalisid rigoorada anaa iskale, ninkaana nagu xiriir anaga. Vini ma aha inaan dhehayno Vini xidig maahan waxaas, laakiin ninkii maalmahan xasidnimo la soo baxay, cunjuqnimo la soo baxay, Atletica nagu dirtay. Say u dhaheenba waxa kaa fiican ninkii ahaa Mbappe, ninkii waa ahaaday.
Haddii ebel garabkii soo jujubi jiray, assistiguu sameey jiray, ninka hadda assist ma ka sugaysid? Wuxuu ku leeyahay anaaba gool u baahanba, aad haddaa dhalisid anaa liigu raaxaysaa, anaa waa inaan dhaliyaa, kadib waa kusii karaa. Marka kuley anagana buuqeynaa batay xogoo Real Madrid maalmahan dadka dib waxa u malaysaa xitaa ciyaartooyda inay yara daalan yihiin. Weerar attack ma jiro seasonka markuu bilaabanayo. Kulamada hadda lasoo dhaafo kale, Real maanta dhan ayadoo gool leh xitaa way ku weerari macnaha. Hadda ayadoo xitaa gool lagu leeyahay ama gool rabto oo ciyaarta darow tahay, kama muuqato yacni juhdi badan oo gool inay ku raadisay. Marka waxaa leeyahay xidigaha xitaa waa inuu rotation ku sameeyaa Xabi Alonso, oo maaragtay ninkii ahaa Güler oo kale, Mbappe oo kale, Vini naftirkiisa, Rodrigo in chance la siiyo, ninkii ahaa Gonzalo Garcia, Endrick iyo kulamada qaar chance inuu siiyo horyaalka kulankan oo kale inuu midkood yaa yeelaya nin top score u socdo waa Mbappe. Vinigan la rotation igu sameey, iga fadhiisi, Rodrigo iyo Ken ha soo caawiyo. Rodrigo Abron intuu soo galgalo waarida, marna waa cantuuga, marna waa baasa. Ninkaas xasid maaha. Brahim Diaz oo kale xasidnimo yaqaan waa dhigaa. Marka eber eber galnay koley, points, 2 points oo muhiima nalaga reebtay. Hadda 6 points hogaanka ku haynaa, lix dhibcood. Barca ciyaareyso caawa, hadday badiso saddex dhibcood imaanaynaa. Clasico waa badina, waa dheeraana dheere Clasico juhdigii aan sameynay waaba kana anagaa soo afjarnaba. War goolkii aan diidan kulanka Liverpoolna muxuuna diidaa? Haddii xitaa waa weerartanay, waana diidan yahay liilaa, xitaa goolna sina waa noo diidan yahay, haddana weerarkii aan lahaynba. Liverpool waa arkaysan, on target wax sameeyaa la waayo, falaq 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 waa iska dheeleen, waa noocan tuugto iyadaa biraha naga sii garaacaysa. Liverpool ama dhehaysa xaaladdiina saan lamiya tabartaa maa leedihiin. Wow, aye waa Liverpool shan caawa City saas ugu yaacayso. Caawana ilmaha naftirkooda goolay mar naga raadinayeen, ayaga isku dayaya mararka qaar inay gool helaan, iskaba dhaaf anaga. Marka gambar horta mid kamid waa toose, waa Liverpool iyo dariska. Anuu dariska la jiray City, haddaa Manchester United ay dariska taageeray, taas waa ahaata. Liverpool waa ka sareeya, waa iga hooseysa. Intaas muhiim waaye, points fiican waaye, goolal waaya, wax kale maaya, muhiim waaye la taagan yahay anaga maaha. Gambarkan kales inuu toosa ayaa sheegaya waa hadda Xabi Alonso naftarkiisa waxyaabo badan shaxdiisa markaa fiirisid. Camavinga maalmahan laba kulan oo Camavinga kusoo bilaaba, labada kulan waa badin la'nahay, goolba waa dhalin la'nahay. Camavinga ma iga cuntid walaalo, Camavinga ma iga cuntid walba. Ninkii ahaa Valverde qadkaaga dhex ku keenso, Tchouaméniga, Arda Gülerkaaga, wax meesha adaa buuq wadidba. Tchouaméni waa dhaawacmay, Valverde iyo Arda Güler, Bellingham dish, Rodrigo iyo Vini, Mbappe iska macquul. Camavingahan intuu maanta inta ka leex, inta ka daba wareeg, inta ka daba wareeg, kubadiisa haddaa fiirisid caadi u aqri kartaa meeshuu aadayo. Xidigaha qaar fiir, ayagoo midig bidix waa ku baasan, waa ku showdaan, asima ka sugaysid midig inuu ku baaso. Waa inuu bidixda usoo gediyaa, uu istoosiyaa, kadib uu baasa ama cantuuga ama cross qaadaa. Marka koley caawa 0-0 galnay, waa arki doonaa. Bal waxaan u fadhiisanaynaa gambar. Aniga waa ii yeelaa, maquusanay maquusa maqli jirta. Hadda caawa badilaa waa iska jeexlaa Barcelona. Waxaan dhihi lahaa haddaa badisiin xitaa maxaa iga galay, soo gaaraan dhihi lahaa macnaha. Laakiin lugooy ma dhicin ahaa, in lugooy inay dhacdo waay. Anaa kamid ku fiicnaa waxa waaye inta fadhiisto Barcelona saas ma u daawanaya, ani iska boojeena, meelahayga iska wareega, meelahayga iska wareega, waa fiirina meeqa waa 0-0, okay. Waa fiirina meeqa 1-0 leedahay, okay. Hay 2-0 leedahay, toos u jiifana. 1-0 leedahay weli, haye waxaa imaan karo 0-0 waay, waa fadhiyaa ani. Laakiin maalinta aragtid 1-0, 2-0, 60 daqiiqo anu maba islu goynaya, ani waa ka dhacaa, koos waa ujeedaa inay badiyaan moogta. Laakiin caawa xoogoo Celta Vigo waxa waaye goolal waa laga helaa, iska adag yihiin isleeyahay. Koley Liverpool sanadkan, reer Liverpool halkiina ash ma aha. Horyaalka top four haddaa heshiin sanadkan, alxamdulilah dhaha. Sanadka hore horyaal qaada ninkan. Premier League in difaacada way iska adag tahay. City iyo United lay sameeyeen saddex saddex jeer. Premier League difaaciisa aad ay u adag tahay. Yacni sanadka adoo qaaday in sanad labaad dan aad ku ceshatid Premier League waa la isku fahmaa. Marka sanadkan Liverpool ana wax uma hayo. City, Arsenal waa tartanka leeyahay sanadkan. Ana warkeyga waa cadiyahay. Waraayo wanaagsan.